Laakiin Soomaali qabiilooyinka caanka oo la yaqaanay oo laandheeraha oo macnaha lahaabaa Isaaq ka mid yahay oo runtan ku sheegaynaa inay saaka dib inta u guureen Oromo, Oromaana Oromo sheegtaan oo Oromo carrada soo geli, waana wax cusub oo nasiib darra oo dhacday wey. Waxaan leeyahay mar haddaan dowlad dadkeeda u gurmanaysa oo u qaylinaysa oo ka naxaysa aysan jirinin ee dowladdii Xasan Sheekh xukumay aad u jeedaan inay bad kale ku jiriyay howlo kale, dowlad la'aanta oga sii daran. Dowladda xataa waxba ay tirin iyadoo colaadinaysa oo tiri ayraboorka doonyihii dadka u soo goday lahaayeen kama soo degi karaan. Waa nasiib darro aad iyo aad u nasiib darra. Xasan Sheekh uma qabo inuu madaxweyne yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan oygada ku jirto colaad baa ku jirta, gaar ahaan gobolkan Gedo colaad la yidhaahdo Farmaajo baa ka uraysa oo ku jirta. Waxaan u sheegaynaa gobolka Gadoodi Farmaajo maahan. Colaaddaas colaysanaysayna waxay dhashay in laydinku karbaasho shakhsiyaad idinka ka mid ah, sida ka muuqata maanta meesha la magaceeda Garoowe oo nasiib darrada ah. Garoowe waxaan leeyahay Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud oo mid walba waxaan oga aqoon jiray la soo baxeen oo Ciise Maxamuudna Garoowe inay tahay meeshii magaala madaxda Ciise Maxamuud. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Suldaan Beyle Cumar Daada waxaan maanta ka hadlayaa qodobo dhowr ah. Waxaan ku bilaabayaa masiibada rabaaniga oo Soomaaliya ku dhacday, fatahaadda iyo webiyaasha iyo roobku keeneen. Waxaan leeyahay mar haddaan dowlad dadkeeda u gurmanaysa oo u qaylinaysa oo ka naxaysa aysan jirinin ee dowladdii Xasan Sheekh xukumay aad u jeedaan inay bad kale ku jiriyay howlo kale, cid walbow reer walbow deegaankaaga u gurmada dhibaatada ku dhacday. Taas waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliya oo dhan baan leeyahay, gaar ahaan waxaan leeyahay gobolkan la yidhaahda Gedo oo masiibada ugu weyn ku dhacday oo magaalooyinkan kharqiyeen oo biyuhu buuxiyeen, dowlad la'aanta uga sii daran haysato. Eeg hadda eeg, dowlad la'aanta uga sii daran. Dowladda xataa waxba ay tirin iyadoo colaadinaysa oo tiri ayraboorka doonyihii dadka u soo goday lahaayeen kama soo degi karaan. Waa nasiib darro aad iyo aad u nasiib darra. Xasan Sheekh uma qabo inuu madaxweyne yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan oygada ku jirto colaad baa ku jirta, gaar ahaan gobolkan Gedo colaad la yidhaahdo Farmaajo baa ka uraysa oo ku jirta. Waxaan u sheegaynaa gobolka Gadoodi Farmaajo maahan. Farmaajo waa Farmaajo, waa nin ama qolo u ahaw ama ka xumo ama ka fiicno, laakiin Gedo waa shacabka Soomaaliyeed oo madaxweynaha uu ka mid yahay. Xasan Sheekh la hadli maayo. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqiyow, adigu nin dawli adiga oo dowlad yaqaana waa ku garanaynaa, 100 jeer hadda ka hor waa kula hadlay. Soomaaliya wixii ka halaaba dowladdan maanta ta adaa ka mas'uul noqonayo. Dowladdan Xasan Sheekh ka qabta toosiya toosi, adigu ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad wasiir rawtiin iyo madax u naxa. Marka colaadda xunta oo dadka sakaraadka oo umulaha ah oo saqiirka oo biyuhu kharqiyeen, eegay hadeeg masiibada rabaaniga oo dhacday, ayraboorka doonyaha ay ku gudbi lahayeen lama soo gelin karo. Waa nasiib darro, aad colaad xun bay reebaysaa. Waxaa leeyahay nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Taasaa ka muuqata. Waxaan garanaynaa adiga Axmed Macalin Fiqiyaa jira, hawshaan wax haddaadan ka qabanin ummadda Soomaaliya aad bay u kala fogaanaysaa. Intaa waxaan leeyahay Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay gobolka la yidhaahdo Gedo iyo gobolka la yidhaahdo Jubbada Hoose, Jubbaland oo gobollada Daaroodku degan yahay, waxaan idin leeyahay nasiib darradu in hoos loo dallaca maaha, waa in kor loo dallaca. Ummadda Soomaaliya 18-ka gobol baad 9 ka degantihiin, laandheeraa tihiin. Dowladdii la odhan jiray Puntland iyo Khaatumo iyo Jubbaland iyo Dulceegaag oo ah meesha la yidhaahdo Kilishanaad iyo NFD, waxaasoo dadka degan baa tihiin. Adinkiibaa iscollaysay. Waxaan idin leeyahay colaaddaa iscollaysanayseen waxay dhashay in laydinku karbaasho shakhsiyaad idinka ka mid ah, sida ka muuqata maanta meesha la magaceeda Garoowe oo nasiib darrada ah. Garoowe waxaan leeyahay Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud oo mid walba waxaan oga aqoon jiray la soo baxeen oo Ciise Maxamuudna Garoowe inay tahay meeshii magaala madaxda Ciise Maxamuud badda ka dhacdo ee mukulaaluhu ku wadaan lagu kala tagayo. Cismaan Maxamuudna boqortooyadooda ay ka tageen caalamka laga yaqaano fiicneed uu mar xabad ka ridayo ninka la yidhaahdo Boosaaso, mar Garoowe ka ridayo. Nasiib darrooyinkaas ka guura. Waxaan la hadlayaa Cumar Maxamuud baan la hadlay. Cumar Maxamuud oo Puntland, Cumar Maxamuud baa dhalay, Cabdullaahi Yusuf baa dhalay, SDF baa dhashay, xil gaaraa idin saaran. Landheerihii Maxamuud Saleebaan baa tihiin, Majeerteen la garanaya tihiin. Fadhiga ka kaca.
Gubaabiya Daaroodka kale, adinkuna Garow istaaga oo ka joojiya xabadaha dagaalada kale laisku riday jida inta saara. Intaasaan Cumar Maxamuud si gaara idiin leeyahay. Isaaq waxaan leeyahay, dagaalka Soomaaliga waa iska dhaca, waana dhici jiri, laakiin Soomaali qabiilooyinka caanka oo la yaqaanay oo laandheeraha oo macnaha lahaabaa Isaaq ka mid yahay oo runtan ku sheegaynay inay saaka dib inta u guureen Oromo, Oromaana Oromo sheegtaan oo Oromo carrada soo geli, waana wax cusub oo nasiib darra oo dhacday wey. Nasiib darra intaa leegna waxa weye ummadda Soomaaliyeed ma qaadi karto. Magaca Isaaqna shaabada weligeed adeed ka harin bay ku noqonaysaa. Waxaan leeyahay kaas afkii baa yidhi tooba waa karaay tooba dhaa tufo. Dagaalka ka socda meesha la yidhaahdo Somaliland iyo Laascaanoodna waxaan leeyahay joojiya, ku bedela nabad, ku bedela safgarasho. Xumaantii colaadii la taabay iyo qaraarkeeda la argay nabadda wanaagan xumaanta wanaageeda hala arko. Saasaan idinkula talinayaa. Aniga arrimaha sidaas wey, meelahaasaan maanta taabanayaa. Ceelka Gadood, Mareexaanow gurmo, shacabka gurmada dulceegaaga masiibada ku dhacday oo biyaha kharqidiyana cidna ha kaadsanin. Sidaan u ummadda Soomaaliyeed oo gobol walba haysta baro masiibada ku timid. Waxaa maanta ugu xun gobolka Gada la yidhaahdo, dowlad idinka xigsanaysaa ma jirto, waana u jeedaan. U kaca dadkii inoo badbaadiyaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.